Midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeenan dunida dhinaca cryptada kusoo qaadanaa, waxaana isdhaafsanaa aragtida teknolojiyadda blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo suuqa wixii laisla dhex marayo. Waxaan isaga dignaa halista dhinaca scammerska. Haddaa nagu cusubtaan, waxaad booqan karaysaa shabkadana crypto.com ama bogga dhinaca Telegramka. Asxaab fara badan ayay joogto. Suuqa iyo xaalkiisa waxaanu arki karaynaa in maanta waxoogaa lacag ah aysan soo gelin, balse haddana lacagta guud ee crypto ku jirta ay tahay 1.1 trilyan oo dolarka Mareykanka ah, 0.5% waxaan dhameynayo. Bitcoin waxoogaa madaxa soo qaado, 25,000 iyo jajab hoos. Waxoogaa waxaanu dareemi karaynaa difaac inaanu kasoo galno derbiga 26,000 uu Bitcoin u dagaalamayo, halka Ethereumne 1742 dolarka Mareykanka uu marayo. Coinan kala duwan ayaa waxoogaa madax soo qaada yeelanaya, balse xaalku dhinacyo fara badan ba ha taabtee. Waxyaabaha ugu cajiibsana dunida dhinaca cryptaha waxa ay tahay dacwadii dhinaca markay noqoto Security Commission Exchange-ga wadanka Mareykanka ama hay-adda SEC-tiga la yiraahdo iyo XRP wixii dhex maraya. Dukumentigii ninkii hore madax uga ahaa jiray kambanigan ee Ethereum iyo XRP security maahan dhahay, emailkiisii oo lasoo saaray, Vitalik Buterin oo garyaqaan meesha ka dhaxaay oo taagnaay wareedha gartana si fiican ugala ku fahansiinaya. Horta mar dhaga keen inaad tiraahda bit maxaa la yirahda Ethereum xoogaa security-ga waa ka yara fogyahay, inkastoo Gary Gensler uu taagaya waagaas hadday ahayd Ethereum hadda security usoo noqdo, proof of work uu kasoo cararay. Xaalka Bitcoin iyo bal waa sidee xogaha daatada dhinaca markay noqoto shaqada iyo sicir bararka wadanka Mareykanka, isbedelada laga dareemayo suuqa, fursado caynkee ayay sii karayaan? Ninkii CZ ahay ee exchange-ga Binance iska lahay oo la taagan yahay, odaygu coinkiisii BNB ahay wuxuu ku difaacayaa inuu Bitcoin iyo coinan kale uu gado si coinka BNB 220 liquidationka dhinaca asxaabta qamaareyda coinka ay dhigteen uu derbigaasi u ilaaliyo. 1.45 trilyan oo doolarka Mareykanka hanti u dhiganta ayaa xaraash ka ah dunida home mortgageyada wadanka Mareykanka markay noqoto. Bangiyo aada u fara badan oo gudaha wadanka Mareykanka ah ayaa taagan 2025-ka ka hor 1.45 trilyan. Lacagta guda crypto ku jirta xataa caawa badhabo 1.1 trilyan leba suuqa dhan marooya. Marka 2025-ka ka hor asxaabtii ugu waaweyneed bangiyada dhinaca deymaha guryaha iyo ribada ka shaqaysan jiray gudaha wadanka Mareykanka xaraash ba'aan ayaa u socda. Waxay taaganya xaal kuwaa nagu xun yahay. Arrimahaas arrimo kale ayaan jeclay inaan kusoo qaato. Aragtida qaybta hoose noogu reeb, like, subscribe, share. Adiga beni makaa gadna, annagane wax badan ayay naga saacidi karaysaa in dad fara badan aanu gaarno, islamarkaana ay noo noqon karaysaa fursado kala duwan. Haddaan noogu horumaray isla arrinkan marka ay noqoto bangiyada wadanka Mareykanka ee dhinaca ka ganacsada guryaha, oo in badan asxaabta aan dhihi jiray xaalka nidaamka guryaha wadanka Mareykanka iyo qaababkiisu buuq ba'an ayaa ka jira markay noqoto dhinaca mortgage iyo houseyada kala duwan ee wadanka Mareykanka. Hadda banaanka ayay soo baxdo way xamili laayihiin sara uqaadka deyn lacagta ribada wadanka Mareykanka kor loo qaaday. Bangiyadan ayaana deymo kala duwan oo qaabab kala duwan oo ay soo issue gareeyeen qeybta dambe waxay salka la gashaa lacagahan dhinaca markay noqoto loo yaqaano mortgageka ee guryaha lagu kala gato wadanka Mareykanka, oo iyagu muujad aada u weyn ah. Bangiya aada u fara badan ayaana arinkaasi salka uu la galaa oo aada u waaweyn gudaha wadanka Mareykanka. Dooda ugu weyn ayaana ah bal soo xiritaanka xiliyeedkan labaad ee sanadka in lacagahoodan u diiwaan gashan qeybo kamida la xaraasho, laguna xaraasho khasaaro inta khasaare kasii hadda intaay ku jiraan ka badan hadhow ay ku xaraashi lahaayeen. Akhyaartu waxay taagan yihiin haddaan isu diyaarinaynaa inaan u qaadano khasaarada aanu haysano, inta hadda naga maqan aan ka sabri karnaa, in kale intaan kasii sabri lahayn. Lacagtuna lacag aada u fara badan ayay gaaraysaa, ilaa 2025 waxay taagan ku dhawaad 1.45 trilyan oo dollarka Mareykanka ah hawada ka bixi doonta nidaamka deymaha guryaha wadanka Mareykanka iyo bangiyada qaabka ay portfoliyooyinkoodan U kala maamulaan HSBC iyo wadanka Mareykanka iyo kambaniyo kale aada u fara badan oo ay kamid tahay Bancorp iyo kuwo kaleba. Waxay taagan yihiin annagu markay noqoto khasaaraha hadda aan ku jirno aanagu aado mid kala siima xamili karna, maadaama ay adkaa doonto mustaqbalka guryaha la dhisan in la kireeyo, guryahan kalena mortgagekoodu iminka u socda in lasoo bixiyo, maadaama interest rateka iyo lacagtii ribada ay wax weyn iska bedeleen. 1.45 trilyan oo lacag inta ku taala maa xaqiiqdii suuqyo fara badan ayayna saameyn doontaa, waana arrin u baahan haddaad ku fakaraysa in Maraykanka guriga ka gadata naftigeeda isagaa xaraash iska imaan doonaya. Oda hebel oo xoogaa cabaar yar iska sug. Binance ninkan madaxda ka CZ ayaa lagu haystaa oo bulshada reer crypto, qaar ahaan asxaab Twitter qaarkood iyo traders chance ka raadinaya coinka inay qashqashqad geliyaan taagan BNB waxa uu gadaya odagu Bitcoin si BNB uu ugu ilaaliya. Arrintan ayaana timid kadib markii la tilmaamay in la dhahay coinka qeybta suuqa spotka ayuu odagu Bitcoinka isaga gadayo. Wuxuu doonayaa 220 coinka BNB inuu ku ilaaliyo si asxaabta qeybta dambe suuqyadan future contractyada iyo liquidationada dhinaca qamaarka iyo short iyo longing waxyaabaha la dhahay diinta islaamka xaaraanta ay ka dhigtabo u kalifayo in dadku tradersku ay kula tartamaan. CZ iyo exchangiga Binance gaar ahaan ayaa iyagu waxa ay wajahayaan dacwad dhinaca markay noqoto hay'adda Security Commissionka oo SEC-tigan la yirahdo ee wadanka Mareykanka oo ku haysataa waxyaaba kala duwan oo dhinaca sharciyada markay noqoto waxyaabahan securityga la yiraahdo salka la galayo. CZ ayaana taagan: war annaga wax BNB ah oo aan ku ilaalinayno Bitcoin inaan gadno ma jirto. Marka haddii aad leedihiin USDT a gaday iyo Bitcoin a gaday, anagu coinka BNB na suuqaasu yaala, Bitcoin aan gadnana male. Haddana tusi kartiin oo dhihi kartiinna Bitcoinkana walletkiina kasoo baxo xaraashteen, ayadana howl kaley noqon doontaa oo aan arki doona. Aan arkayna kulley haddii ay xaggiisa run tahay iyo in suuqu tilmaami doono bal in 220 coinka uu ka ilaalin karo. Aan dareemi karayno waxa uu xilligan maraya inayba meel dheer aysan hadda u jirin oo uu mara xoogaa soo dhaqaaqa maanta 246 iyo 249 dolarka Mareykanka ayuu xilligan maraya. Dhinaca kale markay noqoto qoloba qolay waardiyeysataahe, nimanka Security Commission Exchange-ga wadanka Mareykanka ee Gary Gensler madaxda ka yahay, ninkii ka horeeyey ee isaga naftigiisu Hinman ama Hinman la oran jiray ee Security Commissionka soo maray, waxaa jiray email ay isdhaafsadeen kambanigan Ripple iyo marka ay noqoto emailo dhinaca kale ay isdhaafsadeen Ethereumka waxyaaba aad u fara badan, xitaa marba si public oo u dhahay coinka Ethereum iyo XRP ba kama mid aha security watar waxyaabahan loo xisaabo xisaabta dhinaca Howey testigan waxaa la yiraahdo miisaankooda koraya. Arrintan marka Ripple ayaa aada ugu mashquulsanayd oo taagneyd Gary Gensler oo ninkii kaa horeeya annaga fariin ka haysanaaho. Waxaa jirtay waa hadda ka hor odagaan bakshiisa siin jirnay oo uu dhihi jiray war waxaas security wadaa qaraabanaysa wadaha qaraabta iyo Vitalik Buterin isaga naftigiisu xilligaas Ethereum ICO giisii wejigiisii labaad gadayay oo isaga naftigiisu meesha ka emailka qeybo kamid ah odaga ay wax iswadaageen markay noqoto Hinman waxyaabahaas. Marka traderska dhinaca marka ay noqoto Ethereum dhegta ayay u taagnayeen oo u taagayeen, maadaama Gary Gensler toddobaadyadii ugu dambeysay mar xitaa Ethereum uu ku tuuro uu yiri Ethereum proof of work hadduu kasoo tegay oo hadda kahor xataa security ba ha la dhahay oo security la asaas ku ahaay Howey testigeedu uu ka baxaaye, hadda usoo laabto waxaa afar weelisa baalka stakingkiisa hayso. Marka hadduu proof of stake soo gala, wixii proof of stake soo galaan aniga waxaan saarayna u taagaya security markaynu noqdo. Marka arrin aada sharciyad ahaan markay noqoto madaxa iskula jirta waaye, wayna adag tahay xaqiiqdii markay noqoto, oo waxaa jiro derbi kaboodyo morphing waxyaaba la dhaho oo tilmaami karayo waxaan inay ku bilaaban karaan qaab security, hadhow ka bixi karayaan, haddana hadday ka baxaan, haddana haddii ay usoo noqdaan maxaa lagu tilmaami karaa? Hadda Gensler, Gary Gensler kale wuxuu taagaya Ethereum waagaas haddii uu Hinman oo Marvel idin dhahay hadda kusoo laabateen idinkana maraxo waxaa waaye proof of stake usoo noqoteen. Marka hore iyo gadaal waaye. Gary Gensler dowlad ah waaye, waana iska dareemi kartaa kulleyba nidaam dowli ah oo taagan markaad tiraahdo haddana maantana waa kadib wareega waxa sharciyadii ayagaa maalin baa albaab dhinac kasoo gelinaya. Laakiin test Howey testigan ayaa isaga naftigiisu dhinaca teknolojiyadda blockchainka cryptocurrency-ga markay noqoto in uu si cad u qabto ay adagta hadday waxaa mar istaagaan, intiisana istaagin laga yaaba xafiisyada iyo waxaas marka la tegayo oo kale markii tole developerska waxaas oo kale in dowladda awood ay u leedahay qamdarin meesha uga dhigta ama ciida dul dhigtay tirahdo soo baxa Howey security hadda la saara warqadaha saxiixa, haddii kale waxaa qoraysiin iyo koodadkaan oo dhan hala dambiyo computerada fiilooyinka ka saareen. Haddii waxa ay Mar fiilooyinkii laga saari karin, arrin inaan laga saari karin ay gaaraan way adagta marka inaad tirahdo Howey testiga saara ama intay ka baxday. Waana waxa hadda Ripple haysto, oo Ripple waxay taagan yihiin waxaa waaye blockchain markay noqoto XRP, waxaa waaye nodad fara badan oo hadda haysta oo 25% ku dhawaad community kusoo wareejiyo. Waxay taagan war baalkan haddaad tirahda xataa companyga Ripple hala dambiyo, community baalka dhinac ka haysato, asaga ayaga haranam garaynayo oo u kala ordaa. Marka xoogaa XRP iyo Ethereum ba xoogaa rajaysiisay emailadan maanta la daabacay oo rajo weyn laga qabay in la daabaco, isla markaana la arka bal natiijooyinku waxay tahay. Dad aad u fara badan oo dhinaca traders reer Ethereum waxay tagnayn warbaalka mar le naga soo helo naga soo baxa bal rajadii maxay ahayd Ethereum ee u socotay hoos oo la isdhahay bal ama 1600 tagaa heba celiso. Waxa waaye hadda 1800 iyo waxbaan u dagaalami karaynaa. Arki doona kolebs ay tahay markay noqotay Howey test iyo SEC-tiga. SEC-tigu weerar iska wadaa xoogaa. Waxaa laga yaabaa haddii kasteeda ay Coinbase iyo CZ iyo xoogaa dhowr milyan ka daadsato in ay jiha kale iska aado, baasha Bigraph si fara badan marayso. Habla arrintaas daar kasoo tagno, dhinaca Bitcoin-ka aanu fiirin, waxaan dareemi karayna isbeddel dhinaca waxaa jiro xooga kasoo baxaya gudaha wadanka Mareykanka, gaar ahaan dhinaca markay noqoto sicir bararka iyo dhinaca shaqada markay noqoto, isbedelo aada u rajo fiican u leh laga arki karaya, kaas oo laga yaabo kulanka ka dambe ee FOMC gu in rajadu ay wax iska bedesho. Bitcoin-na aanu dareemi karayno dhinaca markay noqoto ribada iyo kor uqaadideeda, inkastoo aan isleeyahay ninkii Jerome Powell ahaa budkiisas wataa oo New York gurubyo aad u fara badan oo reer Brazil iyo bud u haystaa oo waqtigiisu weli ma dhow, welina in uu ribo kor usii qaada ayaa macquul ahaan karaysa, balse arki doona in natiijooyinka see noqoto. Lakin hadda waxaan dareemi karaynaa in 25,000 rajo derbiga uu jirto ilaa 26 aan u dagaalamoono. Aad arki karaysaan 25,400 haddii aanu kasoo degno xoogaa buuqeenu badan karayo. Haddii rajada koru dhaqaaquna ay nagu adagtahay iyada laftigeeda 26,180 ilaa ereyadaas in ayada laftigeedu derbi la dhaafi karaya aysan ciyaar noo ahayn, waqti hore aynan dhaafi karaynin. Dhinaca tradeka markay noqoto hoos soo dhaca ayaa laga filan karaa haddii suuqu uu sii dhaqaajin kari waayo ereyadaas in aanu dhaafi weyno, inay noqoto 25,400. Haddaanu kasoo yara hoos marno 24,900 ama 24,700, 24,400 ereyadeeda ay noo noqon karayso derbiyana xajin karayo toddobaadkan bal dumaadhacleyntu ereyadaas ay noogu hay karayso. Mana la koleybo waxyaabaad u fara badan ayaana jira oo qeybaha dambena ka guuxaya, balse isbedelada 24-ka saac soo socda suuqu uu la kulma ayaan arki doonaa. Meeshu waa hawd, hawdkuna ma wanaagsane, hawdka yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.